Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka bayaan ay soo saartay waxay ku garab istaagtay heshiiska lagu dhammaystirayo doorashada Soomaaliya oo ay ku heshiiyeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Fariin socotay wax ka yar hal daqiiqa ayayna waaxdu waxay kusoo koobtay mowqifkeeda ay ka qaadatay dadka isku dayay inay carqaladeeyaan jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya, iyagoona dalbaday in lasoo afjaro doorashada daba dheeraatay. Ned Price, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo qiraya bayaanka kasoo baxay Ned Price, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo akhriyay bayaanka kasoo baxay Mareykanka, waxa uu digniin u diray dhinacyada ama shakhsiyaadka danaynaya inay carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Mareykanku waxa uu si gaara u eegayaa go-aankii 9-kii Janaayo 2022-ka ee kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka si loo soo gabagabeeyo doorashooyinka waqtigooda uu dheeraaday. Waxaan ugu baaqiyaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa heer federaal inay ilaaliyaan waqtiga cusub ee lagu heshiiyey. Washington ayaa qirtay in muddo sanad ah laga dib dhacay waqtiga lasoo qorsheeyay in lagu qabto doorashooyinka Soomaaliya, balse wixii hadda ka dambeeya aanan la aqbali doonin doodaha aanan sharciga ku salaysnayn arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer sameeyey isku dayo dib loogu dhigayo arrimaha doorashooyinka. 12-kii bisha Abriil 2021-ka waxa uu Golaha Shacabka u ansixiyey muddo kororsi 2 sana ah, waxaana uu go-aankaasi uu dhaliyey dagaalo iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhaca magaalada Muqdisho.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.